Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, lagu soo dhoweeyey Doctor Bala Raja oo ku takhasusay qaliinada neerfaha iyo xangulaha. Soo dhoweynta doctoorka waxaa ka qayb qaatay maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Amal Grand, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka cisbitaalka iyo doctoorka la soo dhoweynayay oo u mahad celiyey bahda cisbitaalka Amal Grand. Dhakhtarkan oo si weyn loo sugayay ayaa markii saddexaad dalka ku soo laabtay, waxaana uu bilaabi doonaa shaqada cisbitaalka Amal Grand.
Ilaahay baa mahad iskale saaka halka suukan keenay. Runtii saaka waxaan kusoo dhaweyneynaa Dr. Bala Raja oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada neerfaha, oo runtii ah dhakhtar runtii aad loo wada yaqaano, dadka Soomaaliduna ay ku tegi jirtay waddanka India. Runtii waa markii saddexaad ee aan halkan kusoo dhaweyno Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Sidoo kale cisbitalka Amal Grand waa markii saddexaad ee laga fuliyo campaignka Dr. Bala Raja. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa dhakhtarka inuu waqtigiisii noo soo huray. Dhakhtarku wuxuu qaliimo iyo daaweyn u samayn doonaa dad badan oo bukaanaa oo reer Somaliland ah oo runtii waddanka dibaddiisa u tegi jiray qaliinada iyo daaweyntaas, oo cisbitalka Amal Grand u fududeeyey inay hawshaa ka helaan iyagoon safar gelin, dhul dheerna marin, rafaad iyo waqti dheer iyo fiisayaal iyo hawlna aan gelin. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jirta in fiisihii Hindiya uu adkaaday dhawaanahan. Iyadoo taa laga duulayo, cisbitalka Amal Grand wuxuu dadka bukaanada aan haleelahayn inay tagaan waddanka dibaddiisa inuu halkan ugu keeno dhakhtarka, taasna ay dadkii ay kaga kaaftoomaan inay u tagaan waddanka dibaddiisa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Dr. Baala iyo dhammaan maamulka iyo agaasimaha cisbitalka oo runtii isaguna hawsha qeyb lixaadle ka qaatay. Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii sida fiican ay markii saddexaad ballanta aanu mar kasta u qaadnay bukaanada iyada ah inay saddexdii biloodba mar u imanayaan ay runtii noola dareen yihiin oo ay noola dadaalayaan. Waxaan leenahay welcome Dr. Bala Raja and Umma with the open hands, Hargeysa, Somaliland.
Keenay xaggan goobtan. Sida hore waa aan uga dhawaajinay, maanta waxa weeyaan waa maalin kale oo farxad u ah waxa weeyaan bulshadii iyo bukaanadii sugayey Dr. Bala. Waxa weeyaan Dr. Bala si regularly ama si joogto ah buu saddexdii biloodba mar u yimaadaa waxa weeyaan Amal Grand Hospital. Waxaana weeyaan waxa weeye waa ballanqaadadii aan ugu fulinay bukaanadayada, si bukaanada aan awoodeyn in ay gaadhaan Hindiya aan u soo dhaweyno dhakhtarkii Hindiya loo aadi jiray ee aan fiisiyaasha badan iyo kharashaadka badan ay ku baxayeen, iyo bukaanadii hore ee follow upka u baahnaa ee mar labaad kharash labaad inay ku bixiyaan ilaa Hindiya ahaa inaan usoo dhaweyno. Amal Grandna mar kasta waxa uu la daran yahay bulshadiisa. Waxaananu doonaynaa inaan qayb lixaadla ka qaadano baahiyaha caafimaad ee jira Somaliland, si dadkeenna aynu u keenno oo waxa weeyaan baahiyaha caafimaad ay qabaan ama baahiyihii loo aadi jiray waddamada dibadda aan u soo dhaweyno. Tanna waxay ka mid tahay uun waxa weeyaan kuwaasi iyo hadafyada uu isbitaalku ka leeyahay si uu qayb lixaadle uga qaato baahiyaha caafimaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa Dr. Balla iyo Umma oon leenahay kusoo dhawaada waxa weeyaan markii lixaad Hargeysa, caasimadda Somaliland, inagoo isla maantana bilaabi doono shaqadii iyo bukaanadii noo na sugayey isla maanta shaqadu ay bilaabmi doonto, hadduu Alla yidhaahdo ay ka bilaabmi doonto isbitaalka Amal Grand Hospital. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rajshekhar, work in Yashoda High Tech City. So here I am going to work in Amal Grand Hospital. So Narvada doctor, Maska, Damarka, Labdabarka problems and all. So I'm here to stay for 8 more days, and I ask, I'm coming here for regularly. I'm coming here. So this is the fifth or sixth time I'm coming to Amal Grand Hospital. It's a very good hospital, and we are giving excellent services in neurology and neurosurgery for the brain and spinal cord. So I request people to utilize the facility. I'm here for a few days. So you can consult Amal Grand Hospital, New Hargeisa, Hargeisa. Thank you. Shukran.